Haween wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaaday barnaamijkeenii xiriirka ahaa oo sida kasta aynu soo dayi jirnay telefishinka Universal stuudiyaha Roma. Barnaamijkeeni cawda wuxuu ku saabsan yahay qaybta labaad ee taariikhda qoraalka afka Soomaaliya oon mar hore ka weydiinay Professor Cabdalla Cumar Mansuur. Caawan waxay ii suura gashay inaan mar labaad ka weydiiyo Professor. Kusoo dhawow telefishinka Universal.
Mahadsanid, Robert.
Professor, maxay tahay faa'iidada la taaban karo oo ay farta Soomaaliya usoo kordhisay ummadda Soomaaliyeed?
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Runtii yani faa'iido badan ay usoo kordhisay af Soomaaliga, yani farta af Soomaaliga Soomaalida. Waxaan filayaa inaan maaragtay qeybtii hore xataa aan maaragtay aan wax ka sheegnay, waxyaaba aada u fara badan waaye. Waxay fududeysay inay maaragtay xiriiriso fartaas Soomaalida aan niri oo meel walba ku nool inay maaragtay qoraal ahaan ay iswargeliyaan, communicationkii fududaaday. Waa ognahay maanta in internetka laga helayo 270 website oo Soomaali ah. Marka taas waxay ku tusaysaa yani Soomaalida joogta meel kasta ama shanta Soomaali ay hor dhihi jiray, meel kasta ay joogaan waxa waaye way wada akhrisan karaan. In yaraa Ingiriisi ka ah, inta kale af Soomaali ayaa maaragtay ayaa ku qoran. Marka communicationkan mar walba waxaan ku celceliyaa, lama heli lahayn haddii qolo kasta afkii gumaysigooda ay ku qori lahaayeen, laysma afgaran lahayn. Faransiis, Talyaani, Ingiriis iyo maaragtay af Amxaari, nin walba wuxuu adeegsan lahaa.
Professore, af Soomaaliga oo ahaa weligiis af lagu hadla keliya, sidee ku suura gashay inuu buuxiyo qoraal ahaan kaalinta af shisheeyga?
Sax, waa maxaan ku yiraahdaa, war badan maaragtay ayaa jawaabtaas u baahan, laakiin waan soo koobayaa. Runtii waxaan ognahay in af Soomaaligu uu ahaa af miyi looga hadlo. Soomaalidana waagii hore waxay deganeed miyigay wada deganeed, walow magaalooyin maaragtay magaalo xeebeed ay jiraan oo qadiim ah, 1000 sano ka badan ay jireen. Tusaale ahaan haddaan kasoo qaadano Muqdisho ama Xamar, muddo haatan laga joogo yacni 80 iyo googa sano, adig 1930-meeyadii, waqtigii gumaysiga, Xamar dadka deganaa tirakoobka la sameeyey waxaa lagu qiyaasay markaas 50,000, 50,000 oo qof.
Qof ah.
Kuwaasoo 20 oo kuwaas ka mid ah Talyaani ay ahaayeen. Ma ay fahamtay? Marka 30-aa soo hartay, 30-kaasa ayaa waxay ahaayeen Soomaali. Kuwaasna waxay u badnaayeen ganacsato. Soomaalidii yani meesha deganeed, reer Xamar Weyne iyo Shangaani intay deganeed, iyo Hindi iyo Carab iyo kulligood ay u badnaayeen ganacsato. Soomaalida inteeda kale miyigay ay deganeed. Marka taas micnaheeda waxay kutusaysaa yani in Muddo dhowle magaaladii lasoo galay. Saas ay tahay, af Soomaaliga walow uu ahaa mid loogu hadlo miyiga, wuxuu ahaa af khani ah. Wuxuu khani ku ahaa degaankiisi wixii looga hadlayo, oo dad badan oo suugaan ay sameeyeen iyo waxaas oo maaragtay oo qiimo leh. Haddii uu ahaan lahaa mid poor ah, yacni daciif ah ama wax yar, yacni ma suurta galeen suugaantan ballaaran maaragtay lagu sameeyo. Marxaba, waxaan ognahay af walbana wuxuu qani ku yahay hadba dhaqankii iyo degaankii waxay lagu isticmaalo deegaankaas. Aan kasoo qaadno af Soomaaliga, ereyo waxaa jira 200 in ka badan ereyo ah oo ku saabsan geela. Geela isagoo yar, isagoo weyn, yacni waxaa la yidhaahdaa rati, hal, nirig, qurbac, ubad, intaas iyo wax lamid ah fara badan ayaa af Soomaaliga ka buux. Marka dhaqanka miyiga waxaa u badan geela u badan. Haddaan isu barbar dhigno afkii shisheeye, mithaal Ingiriisiga, oo geel iyo waxaas aanan ka sayn, hal erey keliya ayaa ka jira, waxaa waaye camel.
Camel.
Xataa lab iyo dhidig ma laha, waxaa la yidhaahdaa she camel, he camel. Maxaa jira? Barkee dhaqankoodii ma aha. Maas aan kasoo qaadnay mithaal Talyaaniga. Talyaaniga waxau maarata wuxuu ku dheer yahay sameynta baastada. Wuxuuna leeyahay 42 nooc baasta ah.
Basta.
Mid walbana macaroni, spaghetti, tortellina, intaasay leeyihin.
Waaye.
Ma aragtay? So Carabtan haddaan aadno, dalalka Carabta intaas dal ah, baastada waxay u yaqaaneen macarona, nooc kastaba ha Spaghetti, mid kasta macaroni u yaqaan.
Macaroni.
Macneed maxaa waaye? Dhaqankoodi ma aha. Haddaan aadna Iskimesi, waqooyi maaragtay, cirifta waqooyi ee dhulka Iskimesi, maadaama baraf ay ku nool yihiin, waxaa jira 7 ilaa 9 nooc oo baraf ah, mid walbana magac gaar leh.
Leeyahay.
Soomaalina baraf Xataa ereyga baraf Soomaaliya ma aha.
Baraf le. Ma aha.
Hindi iyo Iiraan dhinacaas u noolyihiin. Micnaheeda waxaa baraf ma qabno. Intaanoo tusaale waxaan u yeelaya, yani waxa waaye af walba wuxuu qani ku yahay wixii dhaqankiisii iyo degaankiisii laga helayo. Soomaalida markii dambe waxaa lagu soo qulqulay magaaladii, magaalaa la yimid, tartiib tartiib oo loogu soo qulqulay afkii. Marka muxuu maaragtay saameyn maaragtay soo qulqulkaas saameyn uu ku yeeshay? Waa ku yeeshay. Waxaa tartiib tartiib la bilaabay in la iloobo ereyada oo miyiga keliya lagu isticmaali jiray qaarkood. Maadaama aan la isticmaaleynin, waa tartiib tartiib ay u baaba-een. Booskoodii waxaa galay ereyo magaalo. Marka ereyadaas magaalana waxaa laga soo qaatay Carab ha u badnaado, ilaan Carabtaa u badneed magaalooyin, maogtahay, khaasatan xagga ganacsiga. Marka waxaad arkaysaa dukaan, suuq, tijaar, bac mushtari, waxaanoo dhan Carab waay, yani afka Carbeedka laga soo ergaday. Markii Talyaaniga iyo Ingiriiska iyo waxay yimaadeen, iyagana waxaa laga soo ergaday Talyaaniga, mithaal raadiyo. Qolo walba wixii ay keeneen, qalabkii ay keeneen, magaciina waa la socdaa. Raadiyo iyagaa keenay, hal hore raadiya, armaajo, okiyaale, wax lamid ah. Dhinaca Ingiriisigana haddaan fiirina, iyagana saas oo kale. Waxaad arkaysaa book waa af Ingiriis, waa shaati waa shirt, wax la mid ah. Faransiiska xataa ma yaro, waxaad arkaysaa shufeer waa Faransiis. Baabuur xataa wuxuu ka yimid vapor, va Soomaaliya ma lahan. Ma fahamta? Marka waxaa kusoo batay af magaalo. Shay markuu soo galo, shay kala baxay booskiisii aa buuxinayo. Qolada ugu horreysay marka ay bilowday in dib ay usoo nooleeyaan ereyadii miyiga waxay ahaayeen, bilaabeen nimanka Raadiya Muqdisho, Raadiya Hargeysa iyo BBC. Qolada BBC waxaa ku kalifa iyagana si maaragtay warka ay u sheegaan af shisheeye inay yareeyaan oo Soomaaligii marka erey bixinay bilaabeen. Nimankaasaa bilaabay. Kadib markii 72da af Soomaaliya la qoray, la yidhi waa in iskoolaadkii Af Soomaali lagu dhigaa oo xafiisyadii lagu maamulaa. Markaasaa la isweydiiyey, waxaa problemka soo baxay waxaa waaye ereyada loo adeegsanaya kaalay, bax, imaaw keliya ma ahee, waxaa la rabaa wax maamul oo Af Soomaali dhaqankiisa aan hore u lahayn. Sayniska saas oo kale, ereyo waxaa jira oon Soomaaliga maaragtay dhaqan aan u lahayn. Marka waxaa la sameeyey guddiyaa la sameeyey oo maxaa la yidhaahdaa erey bixin ama neologismo in waxa la sameeyo, la abuuro. Saddex sistemaa la isticmaalay, saddex hab. Midka koowaad waxa waaye, sidaan hore u sheegay, ereyo oo magaaladaba aan laga garanayn, miyi lagu isticmaalayo oo isticmaalkoodu dhumay, dib loo soo nooleeyay. Ereyadaas micnahooda iyo micnaha dambe la siinayo scientifiga ah meelo ayay isaga dhow yihiin. Kuwiyaa marka aa lagu bedelay. Marka maxaa ka mid ah? Mithaal, layli. Layli esercizio ama exercise ayaa loo bixiyay, laakiin miyiga waxaa loo isticmaalaya tababar, maaragtay, geela marka la tababarayo khaasatan ayaa loo isticmaalaya. Waxaa kaloo jira xawaare, wuxuu ahaa orod maaragtay si gaar ah loo ordo. Waxaa la yidhi velocity, la velocita. Waxaa la yidhi waxaa loo bixiyey selka bu'diis, yacni selka maxaa la yidhaha nuclearska ayaa la yidhi. Bu'na waxa xuduntii ayaa maaragtay ayaa lagu magacaabay. Kaas waa yacni qeybtii koowaad, saddex qeybaan sheegnay, mogtahay. Qeybta labaad waxa waaye laba ereyaa la isu keenay oo micnahooda kala duwan. Markii la isku abinaareeyey ama la isku lamaanay, waxay soo saareen micno kaleoo cusub oo scientific ah ama technica ah ayaa soo saaray. Mithaal, dhul bare, dhul iyo bare, Equator ama equatore ayaa la yiri, may fahamtay?
Bare.
Ilays raac waa phototropismo, waa midka ilayska raaca, maaragtay. Raad raac waxaa la yidhi bibliografia.
Bibliografia.
Laakiin raad raac wal wuxuu ahaa wax oo dhumay, xoolo la raadinayo, raadkooda la raacayo. Kan saddexaad, qeybta saddexaad waxay ahayd ereyo oo waxaa jiray badanaaba international ah, adduunka dhan la isticmaalo, oo Yunaniyiintii iyo Latiinkii laga keenay, oo qolo walba sidooda u isticmaalo. Maxaa waay? Oxygen, cod kale la bedelay, oxygen ama oxygen.
In fact, Oxygen.
Soomaaligeena kuwaas in la bedela maba ku habboon, sida loo daani kiimika iyo oxygen iyo maxaan ku yirahda ideology, protein iyo kuwaan sidoodii ayaa loo dhaafay. Marka saddexdan hab waxay maaragtay hab loo adeegsaday waxay suurtageliyeen maaragtay in af Soomaaligii uu noqdo yacni hani uu ka noqdo xataa dhinacan ee administrationka ama wax dhigista. Taasaan u suurtagelisay in buugag badan markiiba la qoro oo jaraa-idkii xataa lagu bilaabo in lagu qoro, maamulka xafiisyadii lagu sameeyo. Taasaa u suurtageshay. Marka waxyaabaha oo af Soomaaliga suurtageliyey inuu bedelo qoraal ahaan afafkii shisheeye la adeegsan jiray, kuwaana ayaa ka mid ah.
Kuwaana kamid ah.
Thaaniyan, ugu dambeyntii, afku waxaa waaye sida geed baxaya. Geedka baxaya mar walba yacni caleemo cusub ay soo saaraan, no kuwa hoosena waa baaba-ayaan. Caleemahaas waxaan ku matali karnaa ereyada afka. Luqad kastaba ereyo cusub ayaa kusoo darsan. Ilaa Talyaaniga hadda aan joogno, neologism wax lee kusoo darsamaayo. Marka wax kusoo darsamaayo, kuwana waa baaba-ayaan. Kuwa kusoo darsamaya maxay u imaanayaan? Dhaqan cusubaa imaanayo, ereyo cusubaa la sameynaa. Kuwa baaba-aya maxaa waaya? Dhaqano aan la isticmaali ee hadda markaas la isticmaalin ee waagii hore la isticmaali jiray, haddaan la adeegsanaynin waa baaba-ayaan.
Baaba'aya.
Sida maaragtay ereyo badan, guluf iyo igar iyo magaala hadda ninkii jooga waxaas ma kasaay.
Markaasa runta.
Hadda laakiin waxaan arkaynaa ereyo cusub oo maalin walba imaanaya. Haddii mathalan maanta dib loo soo lacala dib usoo baxa, usoo noolaado ama la keeno maanta Raawi Ugaasi, dadkii hore, Wiilwaal iyo Sheekh Xasan Barsane, adi dadkii hore, haddii la yiraahdo maanta inta lasoo istaaji, Oyna maqlaan leenahay television, computer, dayax gacmeed, baroon. Waxaan haddaan sheegno waxay leeyihin af Soomaali maa waxay ku hadlayaan dadkan. Marka afka sidaasuu tatawur maaragtay, wax dynamic ah oo aan maaragtay meel joogeyn waayo, wax nool waay, koraaya, dhimanayo.
Professor, alfabetiga af Soomaaliga waktigii la qoray ilaa maanta wax dhaliil ah ma ka dareenteen?
No, waxa waaye waa yani perfect ayaan dhihi karnaa, wax oo kamila ilaahle kamila, laakiin waa aada iyo aad ayay maaragtay fartaas sidii la rabay ay u baareen nimankii ay maaragtay soo saaray, kheyr Allaha siiya. Waxaa jirta dad inay isku dayeen inay wax ku daraan ama saxaan. Aniga siday ila tahay ilama qumno. Mithaal, waxay dhahaan xarafka sa oo laba laabmayo sida Xasan, ama ta'doo laba laabmaysa ratti, ama fa oo laba laabmaysa afar. Guddigii af Soomaaliga yacni ma moogeen waxaan inay laba laabmaayaan, waa ogaayeen, dad aada u xil dheeray ahaayeen, waa kasaayeen. Marka dadaa marka waxay dhaheen waa ku daraynaa xarfaha laba laabma af Soomaaliga, 7 ayaa laga dhigay. Kuwaan maxay uga dhigi waayeen, yani ugu dari waayeen? Marka anigu meel ay ku fasirayaan ma arkin, laakiin cilmi afeed ahaan waxaan dareensanahay in xarfahaas laba laabmo ma laha, ma badna labalaabmidoodii, mana laha ereya lagu khaldaya. Afar wax afar la yidhaahdo ma jira, May fahamtay?
Ma jirto.
Marka aad leedahay rati, rati ma jira.
Ma dhihi kartaa runtii.
Laakiin kuwa laba laabmo, yacni mithaal ra'da laba laabanta inay daruuri tahay. Carab markaad leedahay waa carab, carab markaad leedahayna wax kale waay.
Waa
Marka haddii in la laba laabin waa lagu wareeri lahaa.
isku wareeraysa
Marka nimankaas waxay arkeen wixii oo sidaas lagu wareerayo waa lablaamaanali, ilan af lama qoro sida uu yahay, maya, sida uu yahay yani exactly looma wada qoro.
lugaada.
Afka waxaa loogu talagalay ma aha dad mutacalimiin ah, shacbiga caadiya loogu talagalay. Marka waxaa la raadiyaa daa'iman sidii loo fududeyn lahaa, accessible oo u noqdo yani nin walba, ma aha ninkii oo mutacalimka ah. Marka dadaa waxay raadinayaan inay maaragtay very sophisticated laga dhigo, waxaa la yeelaa maya, luqada saas maaha, lama adkeynayo afka farta. Marka midda kale oo wax yar yacni sixid u baahan waxaa waaye orderka ama siday alfabeetada siday isugu xigxigaan ayaa wax yar waxaad u malaynaysaa aanan ahayn sidii la rabay, sababtoo ah waxaa la raacay systemkii carabtaa la raacay, af carbeedkaa la raacay, batajaxa khadaldaal. Isla markiina waxaa la qaatay fartii latiinkaa la qaatay. Marka waxaa imaanaya contradiction imaanaya. Alfabeetada adig za ka bilaw, meeshaad ka bilowda importanta maha, laakiin marka qaamuusaad sameynaysa, mithaal xarafka a iyo e iyo i iyo u latiinka iyo af Soomaaliga waa xaraf waay. Carabigana horaan u sheegnay xaraf maaha, calaamo waay. Marka ereyaa jirta a ku bilaabanayo, ya arday ku bilaabanayo. Marka aad elenkaarinaysa ama maaragtay sameynaysa say isu xigaan, hadda vaawalada ama shaqalada gooniyaa loo barta af Soomaaliya, shan aa la yiraahda gaagaaban iyo shan dheer. Qaamuuskii goonimaa u dhigaysaa, ma yeeli kartid.
Ma dhihi karti.
Marka waa inaad raacdaa qaabka internationalka ah aad ka bilaabdo. Midda kale, xataa afafkan oo ama farahan badan waxaan nidhi asalkooda Finiqiyiintay ka keeneen, Finish ay ka keeneen aan nidhi. Waxaan u daliil ah waxaad arkaysaa alphabet hadda ereyga aad isticmaashay oo Ingiriiska alphabet yahay, Talyaani alfabeto, haddaad baartid waxa waaye alpha b t, saddexdii xarf ugu hore waa alif ba ta waay, taas lay u bixiyeen alphabet.
Se.
Marka inay isku meel ka wada imaadeen taasaad ka garanaysaa. Nimanka Griiga ah ayaa maaragtay sida loo qoraayo ay bedeleen, ilan daa'iman waagii Finiqiyiinta waxaa loo qori jiray midig ilaa bidix, sida hadda Carabiga iyo afkan Yahuudiga Iyo maaragtay afaf inta loo qoro badan saas ah. Waxa waay habkii qadiimiga ah. Yunaniyiinta ama Griigii ayaa waxay bilaabeen midig ilaa bidix, markaas waxay ku daydaan kuwa Romance, yani Latiinki ah, Ingiriiski, German, saasay ku daydaan. Laakiin kulligood faraha inay isku mid yihiin, alpha beta alif ba ta. Soomaaligii markaana ba leen ka bilaabna, Carabiga alif ba wa Soomaali bataja leen yidhi. Waxaa fiicneed marka in alif ba ta vowelkana ama la dhexgeliyo qaamuuskiina, markaasaa ay noqonayaan maaragtay ay noqonayaan.
Lambarada maanta la isticmaalo ayagona xaggee kasoo jeedaan?
Ha, waa su-aal yani iyadan u baahan hadal badan. Waa soo koobeynaa. Waxa waaye runtii waxaa jirta Europe waxay yidhaahdaan Arab number ay dhahaan iyo Roman number ayaa jira, Arab numbers. Marka numeri Arabi oo hadda kan ay isticmaalaan Yurubka iyo Soomaaliga yahay, asalkiisi intuu ka yimid waxa waaye wax yar taariikhda dib aan u noqonayna. Taariikhda maaragtay dowladaha Islaamka ah waxaa ugu weynaa kuwii la dhihi jiray Umawiyiinta iyo Cabaasiyiinta. Umawiyiinta dadka waxa waaye intishaar alislaam ay gaarsiiyeen adduunyada labada dhinac, yacni bari ilaa China ayay gaarsiiyeen, galbeedna ilaa maaragtay Andalusiya ama Spain ay gaarsiiyeen. Aada iyo aad ay maaragtay marka waxay contact la yeesheen muslimiintii xadaarada badan oo adduunyada kale. Marka xadaarooyinkaas Islaamka fiiri inuu tolerant yahay, ma dhihin annaga diin cusubaan wadnaa iyo cilmi cusubaan wadnaa, wixiina dhan yacni waxba kama jiraan, ma dhihin. Laakiin waxay soo aruuriyeen in alle intii cilmi ay lahaayeen Shiina, Hindi, Yunaan, maxaan ku yidhaha, Iiraaniyiin, xadaarooyin ay lahaayeen maogta waa soo aruuriyeen qoraaladoodii waxoodii dhan. Nimankii Cabaasiyiintii waxay sameeyeen Baqdaad gudaheed waxaa lagu sameeyey meel ma aragtay la yiraahdo Daarulxikma weyn oo buugagtii lagu keediyay. Waxaa la keenay niman interpret, turjumaanaa la keenay. Buugagtii waxaa loo bedelay kulligood qoraaladii af Carabeeda loo bedelay. Meeshaa la maaragtay si fiican loo study gareeyey oo maaragtay si fiican loo kobciyey, la hagaajiyey. Tiyaa marka sii gaartay ilaa Andalus. Andalus ama Andalusiya galbeed ay usii gudbisay, yani Yurub ay u sii u gudbisay xadaaradii. Waxyaabaha marka ay Carabta soo aruurisay ama Islaamku soo aruuriyey oy dib u habeeyeen, hagaajiyeen, waxaa ka mid ah siin. Waxaa laga keenay warqadda dadka soo saaray ayaga waayo awal maqaar iyo waxaa lagu qori jiray. Baaruudda waxaa qarxada siinaa soo saartay, Islaamkii baa keenay, Baqdaadaa la keenay. Buusolaha saas oo kale bahalka la isticmaalo. Hindi waxaa laga keenay xisaabta, iyagaa soo saaray farta, yani xisaab maxaa la yiraahdaa, lambarka. Qolo walba tiro waa lahayd, kow, laba, laakiin lambarka lagu qoraayo tirada Hindiyaa soo saartay. Nimanka Finiiqiintii, dadkii hore Carabta waxay isticmaali jireen xuruufaha bata ayaa maaragtay symbol u ahayn. Markii la keenay meeshaas waa la elaboraaray, waa la hagaajiyey. Nimankii reer Yurub waxay arkeen in Carabta ay leedahay maaragtay lambara oo perfect ah. Iyagaa u ka horeeyey Romaniyiinta oo 2000 oo sano ka hor nambaray lahaayeen, laakiin nambaradoodu waxay ahaayeen kuwa la yiraahdo Roman numbers oo alif, laba, saddex, afar oo koowaad, labaad, saddexaad hadda loo isticmaala ayay lahaayeen. Kuwii waa dhaafeen. Maxay u dhaafeen? Lianna fartan cusub oo Carabta keentay, Hindi laga keenay, waxay leedahay sifir ama zero, laakiin Roman numberska ma laha zero. Marka zero la-aana xisaab ma samaysmayso, aljabra maarata, xataa meterka markaa cabiraysid waxaad ka bilaabaysaa eberaad ka bilaabay ilaa hal, ma ogtahay? Haddii halle aad ka bilaawdo waxaa kaa maqan. Marka waxay yidhaahdeen xisaabtana perfect. Thaniyan, yani xisaabtan yani waxay tahay waa iqtisaad ahaan waa yar tahay, tan Roman numberska waxa waa dheer tahay, waa badan tahay economically, kuwaana fiican. Sidaa daraaddeed marka waxay yidhaahdeen Arab numbers, saasay uga bixiyeen.
Professor, qaybtii koowaad waxaad tale ka bixisay Sidii caruurta dibadda ku nool loo bari lahaa afka hooyo. Haatana maxaad kula tali lahayd dadka waaweyn oo ku nool dibadda?
Ha, runtii dadka waaweyn ee dibadda ku nool horta waxay u kala baxaan saddex qeyb. Kuwo waxaa jira afkii qurbahaas meesha ay joogaan si fiican ay u barteen oo iloobeen afkoodii iyo dhaqankoodii dhan. Marka integration kii oo complete ah. Kuwana waxaa jira afkoodii iyo diintoodii way xifdiyeen, afka iyo dhaqanka dalka ay joogaanna waa barteen. Qayb saddexaad waxaa jirta kuwo Yurub jooga sanado badan, ilaa 10 sano ka badan jooga, afkoodii iyo dhaqankoodii ay haystaan, laakiin dhulka ay joogaan af iyo dhaqan wax ay ka yaqaanaan male. Un refute, waa diidayaan, yani waxa waaye gaal waaye waxaas. Marka saddexdan waxaa waaye, waxaa roon midda labaad, dhexdhexaadka ah, khayr al umuuri awsatuhaa, sida nabiga caleyhi salaatu wassalaam uu yiri. Marka maxaa jira? Runtii ninkii dibadda taga waa daruuri inuu barto qoladaas afkooda iyo dhaqankooda. Dhaqanna lama baran kara haddaadan marka hore afkooda aadan baran. Dhaqankoodana inta fiican ka qaado, inta xunna ha qaadan. Ha noqonin camyaa, yacni nin oo maaragtay acmaa ah, indho la oo wax walba iska qaadanaya ha noqonin. Oo waxa waaye yani wax ka qaado, cilmina ka qaado. Nabiga caleyhi asalaatu wassalaam yani xadiis micnihiisa uu yahay qoom maaragtay ninkii barta qoom afkoodii wuxuu maaragtay ka fakanayaa khadaacadooda iyo maaragtay waxooda, makrigoodii ayuu ka fakanaya. Marka wax sunna waa inaad baratid, ma aha gaal inaad noqonaysa haddaa baratid. Bal markii af kale aa baratid, adiga waxaa tahay laba qof aa u dhigantaa, waa adigoo turjubaankaaga soo socda oo kale waay. May fahamtay? Marka ninka oo marka saas aan leenahay, micneheedu ma aha inaad ilowda afkaaga. Yacni xataa markii Soomaalida aad la hadlaysa, inaad Soomaaligaagi aad isku daydid inaad ku hadashid, isku daydid inaad yaraysid afafka shisheeye aada gelinayso na mar walbana naga fakanayo. Maxaa yeelay haddii erey mithaal kasoo qaado ciao aada afkaaga bartid ama hay, waxaa meesha ka baxaya nabadey iyo assalaamu calaykum malah. Maaragtay, erey walba oo shisheeye ah oo aad aan u isticmaalna booskiisii waxaa ka baxay erey Soomaaliya. Marka waan isku daynaa, waxaa roon in laysku dayo in maaragtay ereyada saas aan la yeelin. Marka taasaana maaragtay ayaad ku kaydinaysaa afkaaga, ku dhowreysaa sida wanaagsan ay fiican tahay. Marka ninka qurbaha jooga oo ka faa'iideystay meesha uu jooga cilmi ahaan iyo technology ahaan, waxaad ka faa'iideysan kartaa marka afka aad baratid, iyo dhaqan ahaan. Maaragtay, waxaa waaye dhaqano qaar fiican ay leeyihiin. Inamaa bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq, waatuu nabiga calayhi salaatu wasalaam oo kama qaal. Yani waxaa jira akhlaaqiyaad wanaagsan waa ay leeyihiin, kuwa xunna way leeyihiin, laakiin Soomaalideen wixii dham isku duduub ayaa loo qaataa. Marka dadkaas waxaan dhihi lahaa ani afkiina inaa xifdisaan oo yaan layasin, yani leen afkaas af Soomaaliya wax iima taraayo. Af waaye marka laba qof aana tahay, haddii afka saddexaad taqaana saddex qof aa tahay. Soomaaliyana midka wax u taraayo oo zaa-id wax ugu taraayo waa ninka afkaas labaad soo bartay, cilmigoodina maaragtay ka faa'iideystay. Maaragtay, laba qof waaye waa ka qiimo badan yahay nin hal af keliya yaqaan, waa nin hal ile oo kale waaye. Laakiin af keliya af shee barato kaagana aa ilowda, hal lee tahay eber waaye, waa dhuntay, waana dhumaysaa.
Professor, ugu dambeyntii waxaan maqlay in mataqaanaa shir ku saabsan sanadkii 30aad ee Tacliinta af Soomaaliga ku qabanaysa dalka Roma, jaamacadda ee Roma Tre, maxaa wax ma nooga sheegi kartaa arrintaas?
Haa, bishan Febraayo 26-deedii waxaan sameyneynaa maaragtay shirweyne dad badan ka qeyb galaya oo ku saabsan cilmi baarista af Soomaaliga oo aan bilownay, maxaan ku yiraahdaa, 1977 ayaa 30 jirsaday, yani barnaamijka cilmi baarista Studi Somali lagu magacaabo. Marka barnaamijkaas maadaama uu soddonsaday, qofkana 30 jir markuu yahay waa si fiican uu maaragtay u qaangaaray, ayaan rabnaa maaragtay in aan soo bandhigno wixii qoraalo ah iyo wixii aan soo aruurinay, iyadoo halkaas aqoon-yahano badan ay kasoo jeedin doonaan maaragtay aaraa'dooda ay kasoo jeedin doonaan. Marka xuskaas ayaan u sameyneynaa, waxaana maaragtay abaabuleysaa, maaragtay aada iyo aada juhdi ay u gelisay professorsada la yiraahdo Annarita Puglielli ayaa wada, annagana waa la wadnaa. Insha Allah waxaan rajeyneynaa inuu noqdo shir maaragtay waxtar leh, lana soo saari doono buug koobaya waxyaabahaas maaragtay meesha laga sameynayo.
Okay, professor, waad mahadsan tahay. Daawadayaalkaas wuxuu ahaa Professor Cabdalle Cumar Mansuur oon ka weydiinay qeybta lamaad ee qoraalka afka Soomaaliya. Barnaamijkeena caawa waa inaga inta. Maxamed Roberto iyo Professor Cabdulle Mansuur waxaa idin leenahay habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.